Gobolka Banaadir agaasimyaal ka mid ah asaasay guddi daba maba sheeganani, guddi maba ii bajaajley.
Fuustada Muungaab shalay noo soo riyey aan diidinahay, wax kale ma jiraan. War waxaasu waa ka weynahay uniga.
Halkan aan ku suganahay waxaa si weyn ugu bannaan baxay bajaajyada ka shaqaysa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Bajaajo 100 gaaraysa oo la sheegay maalinta doorashada inay ka shaqayn doonaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa bajaajyada ku dhaqan magaalada Muqdisho xiisad gaara ka dhex abuurtay. Sidoo kalena waxay si toosa uga soo horjeesteen gebi ahaanba inay 100kaasi bajaaj shaqeeyaan maalinta Khamiista ah.
Aan aqbali doonin waxa fuustada Muungaab shalay noo soo riyey aan diidinahay, wax kale ma jiraan.
Soomaali wax baxrimis la yidhaha horta waddankaa qarribay. Baxrimis awal ukunaa la baxrimi jiray, dooraa la baxrimi jiray, hadda dadkiyaa la baxrimihayaa. Dhibka waxa keenay oo bajaajyada maanta isku keenay baxrimis waaye. Baxrimiskaas waxaa ka hadlaayo nin agaasimaha gobolka Banaadir joogo oo mooto soo degsado, mootaduu soo dejiyaa. Waa agaasime, waa sharciyeeye, wax walbuu isku yahay, tarbataarigu isku yahay, boolisuu isku yahay. Ninkiyaa inuu laamiga soo istaago, gabdho tigtooglea soo safto, waxuu dhaha bajaajley 70,000 matalaa. Mootaaley ma matalo, mootaaley annagaa matelno, annagaa guddi u ah. Aniga guddiga bajaajkaa ka tirsanahay, waxaan hoos tagaa guddiga gaadiidka. Guddiga gaadiidkana wuxuu hoos tagaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Sharciyadu ku dhisan yahay, sharciguu ku dhisan yahay. Sharcigaas wixii baalmarsan annaga waa diidanahay, sababtoo ah bajaajley haddaana cabashaa wadnay. Ani waa taqaanaan bajaaj lahay, guddiyaan u ahay. Maalin walba bajaajley cabashada ka hadlaa. Waxa ugu hadla waxaa waaye waa wax ay igu doorteen oo xaq ay u leeyihiin inaan u hadlo. Wixii dhibaayo aan ka hadlo, wixii oo ayaga dhib ay ku hayaan dadkana aan ka hadlo, ayagana wixii dhibku dadka ay ku hayaan aa idhaha ka joojiyo, wixii ayaga lagu dhibaayana aan ka hadlo, xaqaa u leeyahay. Guddi daba maba sheeganani, guddi maba ii bajaajley. Haddii bajaaj maalinta Khamiista doorasho ay dhacdo ay laamiga soo istaagto, guddi maba sheeganani, sababtoo ah dadka aan matalaa ogahay waa dad garab rarata ah, waa dad aan dulmiga ogoleen, waa dad aan mucaarad ahayn, waa dad aan siyaasad gooni lahayn, waa dad isku markay dhabta imaato laamiga inay soo istaagaan jecel. Marka waxaa saas u dhahayo waxaa waaye mootaaley waa la yaqaanaa, mucaaradka hubaysan hub ayagoo wataa la ciyay, laakiin bajaajley haddii xaqooda la waayo, haddii xaqooda waayaan ayagoona dad dhibaataynin, dadna waxaynin, ay laamigaa soo istaagayaan. Xaqayna u leeyihiin, dastuurkan uu fasaxayo wixii dhibaato ku ah inay ka bannaan baxaan. Midaan leeyahay, gobolka Banaadir doorashaa ka dhacayso, doorashadaas inaa ka qayb galan hadduu rabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ka soo jawaabo shalay wixii dhacay. Guddiga ma laha gobolka Banaadir agaasimyaal ka mid ah asaasay. Waa annaga waxaa diidanahay bajaajka soo degaysaa diidanayna. Shalay dhallinyartaa la dilaayo inay kala yaraanaan rabnay. A B yaa laga dhigay, A B bilcagsi waa loo bedelay. Nin ganacsataa xoo keensanaa 100 mooto, $100,000 kaashuu geynaa. Qaqablaha ninka wax u sharciyaaya waa ninkaas, ninka guddiga sheeganayo. Annaga saas darteed aan u sheegnay bajaajka inay Afgooye, Baraawe laga soo dejiyo, Kismaayo laga soo dejiyo, saas waddankay ku soo gasho. Sidaas daraaddeed annaga xaa la yidhi maqaarsaar, maadaama ay gobolka annaga aan u noqon wayno, sidaas darteed ee maqaarsaaray samaysteen. Annagana maqaarsaar ma noqonayno, aakhiradaa inaa ka baqaynaa, waa shaqaysanaa, bajaajlayaalaan nahay, guddiyaa u nahay, bajaajkiyaa wadnaa, xaaladda jirtaa ognahay, wixii bajaajka haastaa ognahay. Maanta nin bajaajle ah $15 ku wadaa mootada. Wallaahi $5 nin ka helo waa yaryahay, $5 nin ka helo wallaahi waa yaryahay. Koorsadow qaado meeluu marsiiya ma laha. Ayadoo sidii ah nin oo bajaaj soo dejinaayo oo tan agaasimo ah inuu gabdho tagtaa ku soo aadiyo oo dad matalaad 70,000 oo yidhaah waa matalaa, arrintaas waa beeninaynaa. Annagaana guddi ah, dowladda ha ogaato wixii dadka iska hor keenaya, ha ogaato dadkaas maxkamada soo istaajiyo.
Marka waxaan idin sheegaa, Muungaabow, isku shago ma nihin. Shagadaada gobolka waay, waddooyinka waa hallaysan yihin, harigaa ku hertay meel la maraa laleeyahay. Bakaaraha isgooska dhiigu waay, basalaa lagu soo daadiyey, biyaa lagu deeyey, lama mari karo. Ur markaad marayso sankaa la qabsadaa. Shagadaada waa tasaa, waa aragtay waddadii dabka waa xihan tahay, sanadii ka badana xihan tahay. Shaqadaada waay. Waddooyinkaan ma la mari karo, iid iyo waxa daboolay iyo qashin, lama mari karo. Shaqadaada waay. Loo baktiidiyaa meel kasta taalla, shaqadaada waay, lama mari karo. Magaaladii iyadoo saas tahay aan ku shaqaynaa, cashuuraan bixinaa. Mootadii iyadoo garaash ku jirta $1 ka qaadataa maalintii. Haddii allawdo waa cashuurtaada waa ka qaadataa. Waxa walbo haddii ninka xanuunsado cashuurtaada waa leedahay. Iyadoo saas tahay waxaa noo keentay gabdhihii xafiiska kugu shaqaynay iyo wiilishii oo gabdhihii macnaha muusigu ku tumaya markaad xaflad qabanayso iyo wiilishii xafiiska kugu shaqaynaya arkudheeshinka u shidnaay.
Yaa maanta intaa bannaanka soo istaajidaa dhahay 100 mooto nimankan ii wadaayaan, guddi mootoley waaye. Berri marka doorashada la qabanaayo mootaa liigu caawiyey. War waxaasu waa ka weynahay uniga. Haddaa waxaas ada noo sheegays ku ada kaa horreeyey, guddoomiyaalka ada kaa horreeyey aana marsi lahay. Barnaamijyo badan aan noo soo dabooleen. Guddigan mootoleyda iyo mootoleyda inay lacadashaa diidan tahay waa ku ognahay, inay kala jibiidaa rabtaa waa ku ognahay. Ma kala jabayno, waa kuwan iyaga dhan maqlaayo. Isku daruufanahay, lacagna kuma qaadano, dawladna wax kama qaadano, iyagana lacagna ma siiyaan. Unigaa wadna, unigaa dhibaatadana haysa, maalin walba laamigaasu taagana u doodayna. Guddiga laguu sheegayo saxdaa ninka mootada wada waay. Waxa idin sheega, waxa idin fekonlaan igna fekonlaan. Marka waxaan kuu sheegaynaa, walaalow, isku shago ma nihin. Shagadaada qabso, shagadaadaa kuu bannaan. Meeshii shagadaada inay ka qabato la rabay oo hoolaha baktiya waddada ka qaado, qashinkaa ka qaada la rabay, oo tubooyinka waddada ku soo go'ay dhiigada aad ka xirta la rabay, kaaraa la wareegaysaa. Kaarkaada kuguma haysano, guddoomiye gobol ma haysano, waa ognahay. Aan u abanayno ma jiro, waa ognahay. Iyadoo saas tahay, dulqaadkaas iyo waxaan ku shaqaynayno iyo rafaadkaas, haddana inay unigana soo dhex gasho kaama yeelayno.
Waxaa tu banaanbaxaynaa maalinta Khamiista oo doorashada. Waxaa la yidhi micnaha waxay ahayd mooto 100 mooto aa magaalada ka shaqeeyaysaa la yidhi, ma fahantay? 100-taas mooto juddiyaa samaysana. Juddi samaa la sameeyey horta? Juddi samaa la sameeyey? Juddii la sameeyaa wala yaabalaa saaxiibtayo. Juddiyaa la sameeyey, 100 mootaa shaqeeyaysaa la yidhi. 100-ta mooto shaqeeys mooto oo micnaha Khamiista dowladda waxaa u seedayaa inaa micnaha xeed inaan wala shaqaysano amba la wala dhaafo. Wax ta dhexeeya maa jira walaal. Marta micnaha waxay ahayd waxaa in la isfahmaa la rabaa moota waddantaa in la qasamo la rabo. Haddii dad la seexiyo, dadna micnaha shaqaysta la dhaho oo micnaha lacag oo dad oo daara oo micnaha xeed oo rabaan micnaha xeed inay wax ta samaystaan, unada ma aqbalayno. Badaadley haddaanaan waxa aqbalayna ma leh, waxaa tu waxeysanaana ma leh. Haddoota haddii la soo baxo A E B saatunahne tullideen waa soo wala baxeenaa. Badaadleyna waxaa uu baaqaa maalinta Khamiista haddii micnaha xee ahayd oo mootaaley micnaha xee ahayd moota qaara soo shaqayso, tulli haba soo wala baxo, ma fahmaysaa? Laakiin culaysaha oo danta dooni oo nulu leeyahay, adna shaqaymaysa, adna shaqaymaysa, tadda la leeyahay in laga dhaafaa rabaa, intaasaa rabaa bes.
Annaka mootaaliyan sideena mootaaliya markaan nahay, waxaa guddi noo noqon karo nin laamiga nala saaro, shaksi kale ma noo noqon karo. Ta kale, 70,000 oo ragaan nahay, in toddoba gabar ayna matasho macnaha ayadana sumcad darro waaye. Dowladduna qalad ay ku tahay in annaka maanta inaado guddiga mootaaliyada waxaa ay gabdho, macquul maahan. Toddoba gabar oo qurux badan la keenay shalay, waxaa la yidhi guddiga mootaaliyada ka mid yihiin. Waxaas macnaha sumcad darro waaye in annaka ragaa shaqayno, beledkan maalin walba marayno, dowladdu ay noo garato inay shan gabar iskafaalaha la keenay ayna matasho. Waan waxaas waxaa annaka maanta ka hadlayno ee qaladna nagu tahay. Tan kale, raggaasi mootaaleyda rag sharciga maamu, waa rag ayaga gobolka iska soo dhisay, la aruuriyey, rabaane dadkaani inay ka macaashaan. Dadka Soomaaliyeedna macquul maan. Hadda annaka waa soo jeednaa, maxaa laga macaashaa? Siyaasadda dalka annaka waa fahansannahay, waana xilliga dadkaani laga macaashahay ma joogaan. Annaka dhowr mara xilligii oo Madaale laga macaashi yiri, Madaale asaa diiday. Maanta annaka in laga macaasho, haddana laho gabdhaha waxay leeyihiin mootaaley guddigay ka mid yihiin, suuragal maaha. Guddoomiye Muungaab waxaa u sheegaynaa annaka waa taageersannahay, laakiin guddoomiyuhu annaka ma taageerayna xuquuqdeena haddii oo wax yar xataa. Annaka dowladda canshuuraa bixinaa, canshuur bixiyaalaan nahay, bil walba $15 bixinaa, haddana wax dhiba ma qabna annaka. Laakiin 15-teena aan annaka bixin, in midna aan nus dollar bixin oo dhaho guddiga mootaalida, ma dulqaadeenno, mana yeelayno. Annaka waxaa ogolnahay guddi wuu noo samaysan yahay saan miya annaga guddiga mootaalida ninkaasaa kadaalika albaraafayeenkeena saddexdaasna laamigeena la joogaan, maalin walba arkaynaa, waa la xisaabtami karnaa si walba yeeli karnaa. Laakiin nin arkudheeshin u daaran yahay oo maamul gobolka Banaadir ka mida inuu haddana yidhaaho guddiga mootaalida waxaa suuragal ma.
Abdulaahi Gaban, Meesha Soomaali TV, Muqdisho.